Waa in dharka lagu soo saaro gudaha dalka loo adeegsado dugsiyada, maxkamadaha, iyo dharka rasmiga ah ee ay xirtaan mas'uuliyiinta ugu sarreeya ee dalka. Tani waa bilow iyo guulo socda oo aan la saadaalin karin, webi laga dhalinayo koronto casri ah, warshad soo saari doonta dhar suuqa ka xiri doona dowladaha qaar ee reer galbeedka, iyo beeraha suufka amaba cudbiga ee Burkina Faso oo maanta tacabkoodii guulaystay. Balse su'aasha isweydiinta mudan ayaa ah: waa maxay sababta amaradan tirada badan ee uu soo saaray madaxweynaha dalka Burkina Faso, Kabtan Ibrahim Traore, iyada oo mas'uuliyiinta ugu sarreysa ee dalka ee ay ka mid yihiin wasiirada, xildhibaanada iyo qaar ka mid ah guddoomiyeyaasha maxkamadaha loogu amray inay xirtaan dharka lagu soo saaro gudaha dalka Burkina Faso oo aysan xiran karin dharka laga soo dhoofiyo dibadda? Muuqaalkan ayaynu ku falanqeyn doonaa umuurahaasi oo kooban, balse daawade marka hore soo dhawow oo ku salli xabiibkeena suuban, sidoo kalena channelka subscribe dheh oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Ibrahim Traore, hogaamiyaha ruuxiga ah ee Burkina Faso, ayaa xoogga saaraya mashaariicda tamarta si dalku u gaaro isku filnaansho dhaqaale. Mid ka mid ah mashaariicda qorshaysan ee ugu waaweyn ayaana ka mid ah webiga caanka ah ee loo yaqaano Black Volta, oo ah webi mara dalal dhowr ah oo dhaca galbeedka Afrika, ayaa laga dhisi doonaa dhisme biyo xireen oo loogu talagalay soo saarista koronto casri ah oo qiimo badan. Mashruuca ugu weyn ee hadda socda ama qorshaysan ayaa ah biyo xireenka loo yaqaano Nombel oo madaxweynaha dalka Burkina Faso, Kabtan Ibrahim Traore, uu sheegay in balaayiin dollar lagu bixin doono si loo hirgeliyo mashruucan loogana maarmo korontada laga soo dhoofiyo dibadda. Iskaashiga uu Traore la sameynayo wadamada deriska ah ee sida Ghana iyo shirkado kale oo caalami ah ayaana suurto gelin doona in mashruucani la hirgeliyo ayaa la yiri, waxaana la rajeynayaa in webigani uu soo saaro koronto gaaraysa 60 megawatt ilaa iyo 100 megawatt, maadaama webiga Black Volta uu dhex maro dalal dhowr ah. Xukuumadda Traore waxa ay ka shaqaynaysaa sidii loo xoojin lahaa nidaamka iskaashi dhaqaale ee wadajirka ah ee dalalka deriska ah ee webigu uu maro. Tanina waxa ay sahlaysaa in korontada laga dhaliyo webiga Black Volta ee uu la wadaago dalka Ghana, kadibna lagu xiro korontada qaranka loona adeegsado si wadajir ah. Isbeddelkani ma ahan mid mala awaal ah ee waxa uu dhacayaa hadda isaga oo qabyo ah oo aan dhammaystirnayn. Caqabado badan ayuu wajahayaa, balse dad badan ayaa iska indhatiraya, iyadoo warbaahinta reer galbeedku aysan maanta qori karin waxyaabaha ka socda Burkina Faso ee horumarka dhaqaale. Laakiin isbeddelkani waxa uu madaxweyne Traore sheegay inuu yahay mid socda oo dhowaan hirgeli doono. Waxaa jira wax isbeddelkani ka dhigi doona mid aan la joojin karin oo ah hadafka Kabtan Ibrahim Traore oo u dagaalamaya madax bannaanida dalka. Halkani waxaa ka socda mashruuc aysan falanqeyn karin dadka ka faalooda arrimaha dhaqaalaha caalamiga ah, waxaana ku guuldareysteen in ay isku xiraan madax bannaanida dharka ee Burkina Faso iyo madax bannaanida tamartu inay yihiin laba mashruuc oo kala duwan, laakiin waa laba mashruuc oo isku mid ah. Hirgelinta beerta tamarta ee qoraxda ee 30-ka megawatt ee sanadkan la hirgelinayo ee 2026-ka aynu ku guda jirno ayaa loogu talagalay in lagu yareeyo korontada dibadda laga soo dhoofiyo ee uu dalku isticmaalo, sidoo kalena lagu daray horumarinta tamarta ee biyaha ee loo yaqaano microhydraulic ee ah hareeraha webiga biyaha, taas oo la rajeynayo in laga dhaliyo hareeraha webiga Volta. Waxa ay abuureysaa baa la yidhi tani kaabayaal tamar oo maxalli ah oo si gaar ah loogu talagalay inay u adeegaan aagga wax soo saarka ee warshadaha qaranka. Tani waa horumarka xagga injineeradu ay ku guuleysteen ee maanta wax badan loogu qabanayo dowladda Burkina Faso. Marka xarun dhar soo saarta ee koronto ka heli karto warshad yar oo biyaha hareeraheeda ku taalla webiga Volta, iyada oo gebi ahaanba ka maarmi karta baa la yidhi korontada qaranka ee aan fadhin ee laga soo dhoofiyo dibadda, kharashka howlgalku waxa uu si toos ah hoos ugu dhacayaa si weyn. Ma jiri doonaan baa la yidhi matoorada naftada ku shaqeeya in loo adeegsado, mana jiri doonaan koronto go'da oo joojisa shaqada wax soo saarka, mana jiri doonaan kharashyo tamar oo ka dhigaya dharka Burkina Faso mid aan kula tartami karin dharka dibadda laga soo dhoofiyo ee la tolo. Webigan ayaana awood u siinaya mashiinka dharka in uu soo saaro dhar tayo leh Iyo maro muuq leh oo laga isticmaalo caalamka. Maradan ayaana la sheegay inay u adeegi doonto qaranka. Markii ugu horreysay, hantidani waxa ay noqon doontaa mid loo dhan yahay oo ay ka faa'iidaystaan dadka reer Burkina. In ka badan 20 sano, Burkina Faso waxa ay qayb ka ahayd kooxda la isku yiraahdo Cotton Four ee dalbanaysay in la joojiyo kabka cudbiga amaba suufka ee Mareykanka, Shiinaha iyo Yurub, kuwaas oo sheegay inay abuurayaan tartan aan cadaalad ahayn. Cadaadiskaasi weligiis lagama jawaabin, waxa uuna ahaa calaamad su'aal taagan. Balse maxaa dhacay? Kabtan Ibrahim Traore oo si dhow ula socday arrimahan, markii uu xilka la wareegay, waxa uu Madaxweyne Traore go'aan ku qaatay inuu hirgeliyo mashruuc uu halkudhig uga dhigay "Cudbiga ceyriinka ah ilaa madax-bannaanida qaranka." Guuldarrada 20-ka sane soo socotay ma ahayn codsi oo keli ah ee waxa ay ahayd quful saaran Burkina Faso iyo dowladaha la midka ah, waxa ayna ahayd warshad. Marka aadan beddeli karin xeerarka ciyaarta, waxa aad ku qasban tahay inaad beddesho ciyaarta gebi ahaan oo aad la timaado ciyaar ka duwan. Waxaa jira haweeney ku nool magaalada Bobdialos ee dalka Burkina Faso. Waxa ay aad u tiqiinay tolitaanka dharka. Haweeneydani tolitaanka dharka waxa ay ka baratay hooyadeed, hooyadeedna waxa ay kasii baratay hooyadeed dhashay. Muddo qarniyo ah, marada qoyska ayaa soo saari jiray, waxaana loogu yeeri jiray mid aad u qurux badan, laakiin waxba lagama siin jirin. Suuqyada ayaana go'aamiyey in alaabta ceyriin ay tahay waxa kaliya ee Burkina Faso loo oggol yahay inay iibiso, iyada oo Burkina Faso ay ku qasbaneyd in ay suufkeeda u iibgeyso dalalka qaaradda Yurub, intaasi kadibna dharka suufkooda laga sameeyo iyaga dib looga iibiyo. Maanta aqoon isweydaarsiga haweeneydaasi waxa uu noqday mid miro dhalay oo helay maalgelin iyo horumarin. Wax soo saarkeedu maanta waxa uu noqday mid sarreeya, waxa uuna leeyahay qiimo, iyada oo dharka ay soo saarto maanta ay isticmaalaan mas'uuliyiinta ugu sarreeya ee dalka. Maradeeda waxaa laga isticmaalayaa baa la yidhi dugsiyada, xafiisyada dowladda iyo suuqyada gobolka, iyada oo haweeneydani si xaqiiqo ah ay u ogaatay waxa dhabta ah ee dharka Saaxil uu yahay maanta. Ma ahan dharka ay xirtaan saboolka ayaa la yidhi, ee waxa uu ahaa badeecad madax bannaan oo aad looga jecel yahay gobolka. Haddii dharka ay maanta Burkina Faso soo saarayso ay dibadda u dhoofinayso, waxa ay heli doontaa qiimo dhammaystiran, kaas oo ah qiimaha markii hore ay heli jirtay oo ahaa in suufkeeda ceyriin lagu soo farsamayn jiray dibadda, isla markaana gudaha dib loogu soo celin jiray iyada oo dhar laga soo sameeyey, dharkaasina uu ku fadhiyo qiimo badan. Waxa ayna dowladda Burkina Faso maanta xaqiiqsatay in cudbiga oo keliya uusan qiimaha ahayn ee qiimuhu uu ku jiro warshadda wax soo saaraysa isla markaana farsameynaysa dharka. Cudbigu waxa uu taagan yahay 4% wax soo saarka gudaha ee GDP-ga Burkina Faso, qiyaastii 14% ayuu ka yahay dakhliga dhoofinta dalka. Qiyaastii 4 milyan oo qof ayaana si toos ah amaba si dadban ugu tiirsan waaxda cudbiga amaba suufka. Muddo qarniyo ah dadkaasi waxaa laga xirayay hantida cudbiga ee dhab ahaan uu soo saaro. Tani waa qaab dhismeedka dhaqaalaha ee curyaaminta. Cudbigu waxa uu Burkina Faso ka baxaa isaga oo ah badeecad ceyriin ah oo aan qiimo badan lahayn, waxa uuna tagaa warshadaha Yurub amaba Asia, waxa uuna dib u soo laabtaa isaga oo dhar ah, sidoo kalena lagu xardhay sumado qaali ah iyo shirkado shisheeye, dharkaas oo qiimihiisu uu yahay mid uu aad u sarreeyo oo qofka gadanayaahi uu ku qasban yahay inuu bixiyo lacago badan. Qiimuhu kuma jira beerta soo saarta cudbiga, ee qiimuhu waxa uu ku jiraa warshadda farsamaysa dharka. Ibrahim Traore waxa uu go'aansaday in la beddelo qaabkaasi. Faso Danfani oo ah dhar dhaqameed gacanta lagu toli jiray ayaa aad looga isticmaali jiray galbeedka Afrika. Magacu waxa uu ka dhigan yahay dharkii lagu toli jiray gudaha ee qiimaha badnaa. Traore waxa uu soo saaray amarro ah in Faso Danfani loo isticmaalo labiska dugsiyada, dharka maxkamadaha iyo dharka rasmiga ah ee mas'uuliyiinta dowladda ugu sarreysa. Tani ma ahayn amar oo keli ah ee waxa uu ahaa bayaan lagu kobcinayo dhaqaalaha dalka, isaga oo abuuraya suuq gudaha ah oo la dammaanad qaaday. Waxa uuna habeen qura dhisay aasaaska warshadda dharka ee Burkina Faso. Fadlan daawade, haddii aad halkan nala soo gaartay channelka subscribe dheh, isla markaana ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Waxaynu halkan kusoo gudbin doonaa sheekooyin iyo muuqaalo xiiso badan.